Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si adag u dhaleeceeyay Imaaraadka Carabta, isaga oo ku eedeeyay dowladda Khaliijka in ay u adeegsanayso maalgelinteeda balaayiin doolar ah ee Afrika si ay ugu daboolato qorshayaasheeda ballaarinta awoodda militari. Wareysi uu dhowaan siiyey idaacadda Radio Faransa International ayuu Madaxweyne Geele ku sheegay in maalgashiga Imaaraadka ee Afrika oo gaaraya 110 bilyan uu yahay qorshe istiraatiiji ah oo lagu fidinayo awoodda militari, balse loo ekeysiinayo mashaariic horumarineed oo dhaqaale. Imaaraadku waa mid si weyn u wiiqaya xasiloonida gobolka, ayuu yidhi Madaxweyne Geele. Hadalka Madaxweyne Geele ayaa muujinaya walaaca sii kordhaya ee ka jira qaar ka mid ah waddamada Afrika, kuwaasoo ka shakisan ujeeddada dhabta ah ee maalgashiga shisheeye, gaar ahaan kan lagu sameynayo kaabayaasha muhiimka ah sida dekedaha, saadka iyo isgaarsiinta. Maalgelintan ma ahan mashruucyo dhaqaale oo keliya, ayuu yidhi Madaxweyne Geele, isagoona raaciyey: waxaa si toos ah ugu xiran ujeeddooyin militari oo khatar gelin kara madax bannaanida iyo xasiloonida waddamada Afrika. Madaxweynuhu wuxuu shaaca ka qaaday in Jabuuti ay horay u diiday codsi uga yimid Imaaraadka oo ku saabsan in saldhig militari laga sameynayo gudaha Jabuuti. Wuxuu sheegay in Imaaraadku kadib diidmadaasi ay dadaalkooda u weeciyeen waddamada deriska ah, iyagoona raadinaya meelo muhiim ah oo istiraatiiji ah oo ku yaala marinka ama marinada muhiimka ah ee badda. Jabuuti oo ku taala marinka laga soo galo Badda Cas ayaa martigelinaysa saldhigyo militari oo ay leeyihiin dalal badan sida Mareykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan. Maamulka Madaxweyne Geele ayaa muddo dheer siyaasaddiisa ku dhisay isku dheelitirka xiriirka militari ee waddamada shisheeye, waxaana hadalladiisa laga dheehan karaa walaaca sii kordhaya ee ku saabsan tartanka gobolka, gaar ahaan marka horumarka dhaqaalaha lagu dhex milo ujeeddooyinka difaaca. Isku milinka maalgashiga dhaqaale iyo ujeeddooyinka militari ee waddamada shisheeye waa khatar weyn oo ku soo wajahan nabadda gobolka, ayuu ka digay Madaxweyne Geele. Waxaa u baahannahay inaan si taxadar leh u wajahno iskaashiga noocan ah si aan loo dhaawicin madax bannaanideena, ayuu yidhi. Imaaraadka Carabta weli kama uusan jawaabin eedeymaha madaxweynaha Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta Imaaraadka ayaa horey u sheegay in maalgashigooda Afrika ay ujeedadu tahay taageeridda kobaca dhaqaalaha iyo xoojinta amniga gobolka. Hadalka Madaxweyne Geele ayaa kusoo beegmaya xilli ay kordheen walaaca iyo baaritaanada ku saabsan faragelinta waddamada Khaliijka ee Afrika, halkaasoo ballanqaadyada dhaqaale badanaa lala socodsiiyo heshiisyo dhanka kaabayaasha istiraatiijiga ah iyo iskaashiga militari.